Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xiisadda u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey oo idin hayso Maangal Newsna waxaa ugu waaweyn doorashadii ugu la yaabka badneed oo ka dhacda deegaanada Soomaaliya oo maanta ka dhacday Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isku caano shubay doorashadii ugu degdega badneed iyo sida dowladda federaalk Soomaaliya ay u wajahi doonto xaaladaasi, iyadoo dooneysay inta aan la dooran ka hor in ay gudaha u gasho Baydhabo. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ku qaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, tilmaamayna in uusan xoog kusii joogi karin deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay tallaabada lama filaanka ah ee dowladdu ku dhaqaaqayso waqtigan? Sidoo kale waan kuusoo gudbin doonaa daawade. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona ciidamadii kasoo baxay Buuraha Kaba oo waqtigan fooda u saaran inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo iyo halista ugu weyn ay wajahayaan ciidankaas ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ah oo ku aadan dhacdooyinkan ayaad ka daawan kartaan Maangal News. Kusoo biir oo muuqaalka like saar lana wadaag saaxiibadaada. Aan ku bilaawno markan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa ka dhacay doorashadii ugu layaabka badneed ee abid ka dhacda deegaanada Soomaaliya, kadib markii xildhibaanadii uu soo saaray liiskiisa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maanta la dhaariyey, sidoo kalena la doortay guddoonkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii maamuli lahaa baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay ugu dambeyntii oo isla maalin lagu soo gabagabeeyey dhammaan doorashooyinkii kala duwanaa ee markaasi ka dhacayay deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana lagu dhawaaqay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu mar kale madaxweyne u yahay maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk Soomaaliya oo dooneysay intaan doorashada loo gudagelin in ay gudaha u gasho magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa waqtigan ay la kulmaysaa weji gabax, inkastoo weli ay u furan tahay tallaabooyin military oo ay dowladdu qorshaheedii ugu weynaa ebelba hore ugu jiray, kaasoo ahaa in si xooga Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen looga saaro deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana markaasi lagu soo waramayaa in doorashadan ay tahay tii ugu layaabka badneed ee ka dhacda deegaanada Soomaaliya, kadib markii si toosa loo dhammaystiray dhammaan haykalka maamul ee maamulka Koonfur Galbeed oo isugu jira xildhibaanada maamulkaas iyo sidoo kale guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo dib ugu soo laabtay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis ayaana ku dhawaaqay inuu dib markaasi si toosa ugu soo laabtay maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo tilmaamay in waxyaabaha kasoo horjeeda danaha Koonfur Galbeed ay dowladiisu la dagaalami doonto. Waxa uu sheegay inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana markaasi lagu dhawaaqay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mar kale loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoo helay codad gaaraya 66 xildhibaan. Xildhibaanada beelaha kala duwan ku matalaya maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay isugu jiraan 67 xildhibaan oo Digil Mirifle loo doortay, 12 Hawiye ah, 7 Dir, 5 beesha shanaad ah iyo 4 Daarood ah oo ah dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed, iyadoo Digil Mirifle deegaanada maadaama iyagoo leeyihiin ay ugu badan yihiin oo 67 xildhibaan ay sidaasi ku leeyihiin. Waxaana doorashada si toosa codadkooda u dhiibtay dhammaan xildhibaanadaas 66 ka mid ah ayaana waxa ay u codeeyeen sida maamulka Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sheegay in sidaasi uu mar kale dib ugu soo laabtay hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda ilaa iyo hadda lama oga tallaabada ay sida rasmiga u qaadi doonto arrinta ku aadan dhaqdhaqaaqyadan degdega ah ay sameynayaan maamulka Koonfur Galbeed oo ah in si degdeg ah ay dib markaasi uu isugu doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladdu ma fileynin in ilaa iyo Isniinta iyo qorshaheedu ahaa ay gudaha Baydhabo gasho, balse dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay ka sameynayeen ciidamadooda magaalada Buurhakaba iyo magaalooyinka ku teedsan duleedka Baydhabo ayaa waxa ay soo dedejisay in maamulka Koonfur Galbeed ay u gudagalaan in markaasi ay qabsadaan doorashadoodu. Sidaasna Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markaasi dib ugu soo laabtay. Tani ma la dhihi karaa in Laftagareen uu ka guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud, mise weli waxaa taagan in cudud ciidan looga tuuri karo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maamulka Koonfur Galbeed? Fikirkaaga dhanka ifaallada commentiga nagula wadaag daawade. Dhinaca kale markaan haddii aan eegno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ku qaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxauna tilmaamay waxa keliya ee guud ahaan Soomaaliya waqtigan ka dhici kara inay tahay doorasho qof iyo coda, dibna aan loogu laaban doonin doorasho dadban, taasoo tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud in aan laga yeeli doonin mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada in iyagu ay jeebkooda kasoo saaraan xildhibaanada iyo sidoo kale in ay si shakhsiyada ay isaga joogaan maamuladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xariga ka jirayay.
Wadada Dabka iyo Bakaaraha isku xirta ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka. Ugu horeyn, Xasan Sheekh Maxamuud weerar afka ayuu ku qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoo haatan isku hayaan arrimaha doorashooyinka, kadib markii Laftagareen uu sheegay inuu ka baxay heshiiskii uu kula jiray Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa duray dhabaha uu qaaday Laftagareen, waxauna sheegay inuu caddeyn ka hayo iyo saxiixyo ku aadan ogolaanshaha doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya. Nin heshiis doorasho nala galay oo aan caddeyn ka hayno ayaa hadda diidaya warkeena oo dhahaya doorasho dadban ayaan rabnaa. Adeer, waa laga yimid oo lagu laaban maayo wax kasta oo la aqriyo, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sidoo kale tilmaamay wax walba ay ku qaadato dowladda federaalk Soomaaliya in arrintaas aysan ka yeeli doonin maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaana lagu daadgureeyey deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Buurhakaba oo ay ka dhaqaaqeen waqtigan kuna sii jeedaan gudaha magaalada Baydhabo oo ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya damaca Laftagareen iyo sida ay dowladda uga soo horjeedo, waa kan muuqaalkan nala daawada.
Yiri Caliyaa saas yiri, Jaamacaa saas yiri, siyaas muxuu hebeloobaa diidan, hebelaa ka dhacay oo heshiis intaan galno oon doodno wax lagu heshiiye, maalinta dambe nin inuu may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sootaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodiyaa ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku raha, qaabka doorashada, moodheelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya maya maya, doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehin, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehin, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adigayda hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maa inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku daduu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga. Iyagu ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabno, ayagu ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caano maalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idinka. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaanku idhahdaa maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay, sida hadda guddoomiyaha waddadan uu ka sheegi karo, hal shilin oo ajnabi uu bixiyo kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto. Hebel baa muxuu ahay shaatigiisa tolanayo, hebel reer hebel baa loo dan leeyahay, annagaa goonina loo waxaynayaa, reer hebelaa lagu soo duulay, waa been, waxba kama jiraan. Deegaan kasta reer hebelaa degan, dadkaan dalkaani dood kama taagna, taasi waa la wada yaqaana. Laakiin reer hebelkii degaankaas deganaay iyo reer hebelkii degaanka 2000 oo kilomitir u jiray ayaa la rabaa inay go'aan gaaraan. Halka waxay go'aan ku gaari karaanna codkooda inay sanduuqaas ku ridaan ay yidhaaheen waa aniga Caliyaan rabaa, aniga Caashaan rabaa. War waxaa nalaga hor taagan yahay waa intaas. Waxaa nalaga hor taagan yahay oo ummadda laga hor taagan yahay oo qof, bal fiiri, siyaasad qof ah institution ma aha, nidaam ma aha, xisbi ma aha, urur ma aha. Hebelaa la yiraa, aniga hebelaa la yiraa, siyaasi hebel, siyaasi hebelaan ahay. Hadda sidaas ummadda hoggaankeeda iyo mustaqbalkeeda loogama tali karo. Annaga siyaasadda in la nidaamiyo oo institutions laga dhigo oo la yaqaano, la saadaalin karo yaan rabnaa. Ma rabno aniga haddaan bud soolea maanta dambaan boorsadeeda anoo wata imaanaya, ama muxuu ahay haddaan dhulka ka soo baxay, ama waa joogi jiray meesha inaan joogaan rabaa, wax la yidhaaha ma jiraan. Meesha shalay haddaad timiday, caqli iyo dadaal iyo rabitaanka shacabka kusii joogi kartaa. Haddaad weydanaya dee boorsadaada xirxiree beledkaaga gal.
Ugu dambeyntii markaan haddii aan eegno ciidamadii ugu faraha badnaa ee wata gaadiidka dagaalka ee gaashaaman qaybahooda kala duwan ayaa waqtigan waxaa markaasi ay fooda u saaran yihiin inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo oo waqtigan ay ka dhacday doorashadii maamulkaasi oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si deg dega dib uu isugu doortay.
Ciidamada ayaa amar waxay ku qabaan in dhammaan maamulka Koonfur Galbeed kuwa isku sheegaya iyo doorashada meesha ka dhacday meesha laga saaro, oo cid walba oo ka hor timaada awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la muquuniyo, sidaasna la doonayo in lagu soo qabto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladdu waxay qaaday tallaabo lama filaan ah oo ah in wax walba uu sameeyo Cabdicasiis Laftagareen, ha isdoorto ama yuusan isdooran, in aysan dowladdu ka yeeli doonin inuu sii joogo maamulka Koonfur Galbeed. Taas ayaana waxay ku riixaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsado awoodda ciidan oo maalmihii lasoo dhaafay lagu daadgureynayay deegaanada Koonfur Galbeed, ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoska Danab, Special Gorgor iyo sidoo kale militariga sida qaaska u tababaran iyo Haramcad ayaa lagu daadgureeyey deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa ciidamadaasi qayb ka ah badbaadada Koonfur Galbeed kuwa la yidhaahdo ay wataan mucaaradka kasoo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda si rasmi ah gacanta loogu soo dhigo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, siduu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba fikirkaaga ku aadan qodobadii aad daawatay nagula wadaag dhanka ee commentiga. Qaybihii dambe isla soo gaarnay. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, kusoo biir Maangal News si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah. Muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Aad ayaad u mahadsantihiin.